Annaga cidda uu wakiisha ama ha noqoto ama asaga ha noqotee, aad iyo aad baan dhaliil badan baan tirsanaynaa. Dhaliil aad u badan baan tirsanayna. Waxaan kuu hubaa dad gaajo u dhintay. Gaajo markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in hadda gobollada inaas gaajo tiro badan ay iska jirin, laakiin qofka marka xanuun iyo wax la'aan isugu darsamaan oo uu waayo dee bariiska cad inuu helo waa laga yaaba, laakiin wax kale uu helin, wax nafaqala uusan helin. Hadeerta aan kula hadlay dad baa isbitaallada yaalla.
Oo xanuunkana
Wallahi niyahow, dadka Ilaahay baa u maqan. Dadka xanuunkaa la nool dowlad uma maqno.
Oo Puntland jooga.
Oo Puntland jooga. Aniga waxaan ku sheegayaa, mar kastana waan ammaanayaa Somaliland, way naga fiican. Budget bay leeyihin gooni ah, commission bay leeyihin, waa loo tartamaa. Sanadba ninba ama hayo ama maxaan ku rahda ama ninkii baa lagu soo ceshaa. Annagu waxa weeye agaasimay leedahay horta meesheenna. Annaga agaasima wax xumaan iyo wax dhibaataa nagama dhexeeyaan, laakiin waxaan dareemayaa in wax badan ka sexday. Denina warkiisaba daa. Deni wuxuu ku mashquulsan yahay waxyaabo ka waaweyn oo kale oo aan dee kale, laakiin dadka in dadkii loo doortay oo ay ka mid yihiin dadkii magaranaysaa uu kitaabka jaamaca u maray ma aaminsano. Maxaa yeelay hal qof ama wasiir ama xildhibaan ama dowladda ka mida haddii HIV ama AIDS lasoo qaado, naga daay, kuwaasa dhammaadeen wey. Hadalka xiga waa intaas. Hadda waxaa laga yaaba wacyigelintan iyo howlahan inay xoogaa soo roonaatay. War rabitaan iska dhaafa, hadalka lasoo qaaday, hadalkood qodobka lasoo qaadaya baa liidata. Hadda qof kasta oo xanuunsanna ama HIV qaba ama xanuunka laha haystee, waajib baa ka saaran madaxweynaha. Annaga cidda uu wakiisha ama ha noqoto ama asaga ha noqotee, aad iyo aad baan dhaliil badan baan tirsanaynaa. Dhaliil aad u badan baan tirsanayna. Waxaan kuu hubaa dad gaajo u dhintay. Gaajo markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa in hadda gobollada inaas gaajo tiro badan ay iska jirin, laakiin qofka marka xanuun iyo wax la'aan isugu darsamaan oo uu waayo dee bariiska cad inuu helo waa laga yaaba, laakiin wax kale uu helin, wax nafaqala uusan helin. Hadeerta aan kula hadlay dad baa isbitaallada yaalla.
Oo xanuunkana qaba.
Xanuunkana qaba, isbitaallada Daryeelna aan haysan.
daryeelna haysan.
Waxaa kaloo dheer, dadku wacyigelin ma haystaan.
Sax.
Dadku wacyigelin ma haystaan.
Sax.
Dadka maadaama ayna wacyigelin haysanna, waxay dhacdaa in ay qaarkood dawada joojiyaan. Qaar baa waxay samaynayaan intay dawada ku qurux badnaadaan oo fiicnaadaan oo ku ladnaadaan, wuxuu leeyahay "Yaa iska baday, waaba ku cayil markaan waxba maaragtay aan faraha ka qaado." Dadkii adiga meel kasta ma mari kartid. Waxa aan u sameeyey TikTokan ma aqoon anigu TikTok iyo waxaa iyo afaarahaas midna iguma jirin. Macnaha maalba meel baa taaganta moogta, maalba speed baa taaganta. TikTok baan sameeyey, hadda YouTube baan sameeyey oo hawsha halkaas oo wacyigelinta intaba laga wado oo Bashiir Cawad baa ku wada qoran kulli, Facebook kulli. Waxaa jirta waxyaabaa u sameeyey markaan arkay Qardho ii dhow oo 200 iyo ma aqaano 50, 200 iyo adigu dhowr kilomitr ii jirta. Safar haddaana ku aadi karin oo awood u lahayn. Waxaan ka wadaa marka jeebkaagu maran yahay oo safar u aadan karin, Muqdisho ma tegi karo, diyaaradii hawl iyo hawl kaa rabtaa iyo meeshaa ku degileed iyo hawl kaa rabtaa. Wacyigelintaad marka waa inaad adiga inta qaban kartid shareecada Islaamka markaas gashid, waxa Ilaahay kuu baneeyey wixii adigu aad qaban kartid, waxaan adigu awood lahayn laguma saarin. Salaada ama jiif ku tuka ama fadhi ku tuka ama istaag ku tuka, adigu sida aad ku awoodid bay moogta. TikTokaasaa sameeyey, waxaan yaabaa u sameeyey ka mid tahay inaan dadki saa intaa keli wacyigelin ku gaarsiiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madaxweyneyaasha maanta jooga meel kasta ha joogeen, waxay ku mashquulsan yihiin sidii mid kale mid kale dhibaato ugu samayn lahaa. Dalka Soomaaliya horumarkeeda iyo wanaageeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda cid ka hadlaysana ma jirto. Dadkan HIV-ga qabtana qabana waxaaba laleeyahayba, waxaaba anigu waxaan qabaa waxbay aaminsan yihiin in la gubo oo dab lagu shido. Sida maaragtay waxaan maqli jiray waagii Chinaha xornimada qaadatay baa dadka darooga loo isticmaali jiray baa layidhi, dhibaato maaragtay ku ahaa. China waxay soo saartay marka, maxaan uga bixi karnaa? Waxaa la yidhi intaasoo maraakiiba waxa soo gashaa la yidhi darooga sido, maxaan uga bixi karnaa? Qof kastoo darooga cabay hala dilo. Ma aha hadda maxkamadii waxaa la saaray qofkii daroogo lagu arka ama meelaha yaalla dadka daasoo dhan hala laayo.
Waxaa dhacday qof kasta inuu iska daayadiyo markii meeshii dhowr qof la dilay oo hawshii lamay. Marka anigu waxaan is idhi dadka noocaasa ha la laayo.
Baa soo socota.
Baa soo socota. Macnaha weliba haddii xaggee madaxtooyada aad aragtay oo Puntland maanta dhaqaale la'aan ma jirto, barwaaqaan ku jirnaa. Aad iyo aad dadka ugu maarata maanta Soomaaliya marka la fiiriyo dadka ugu wanaagsan baan ka midnahay. Dad baa aniga hadda isoo waca dhibaatada kula taagan, reerkaasaad ka dhalatay, maxaa saan kuu galay baa marmar dadku dhahaan mogta. Haddii reerku maxaa reer anigu wallaahi inaana been kuu sheegin, dadka Hargeysa iyo Xamar joogaa iga fiican, ama qabiil ahaan haddaan idhahda hataa ma qaranayo, runtaa ka baa iga fiican.
Xagga ogaanshaha iyo ka warqabka.
Xagga ogaanshaha iyo ka warqabka. Maxaa yeelay aniga haddii qof macnaha meeshaan uga hayo ma jiro, waa un qof isoo waco wax isoo tuuro un lamid wax la mid ah. Hama aha inaan haddeer leeyahay waxbaan u baahanahay oo waaladna. Laakiin waxaan sheegayaa aniga gobolka aan ka imid oo Puntland waxaa weeye dadkaasi wax xaquuqa ay leeyihiin innaba ha yaraatee ma jirto.